Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbo aad nagala saanqaadaysaan Liibaan Show. Liibaan Show maanta waxaa runtii marti iigu ah nin aad loo yaqaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftiin, oo baraha bulshadana ay u yaqaaniin Soomaalida Somali Cowboy. Waa nin runtii qoraa ah, nin aftahan ah, nin runtii aqoon-yahan ah oo ay bulshada Soomaalida dhexdeeda aada ugu jira. Ayaan rabaa isagoo jooga magaaladiisa, gurigiisa Maine, oo qadka taleefanka ama qadka is-aragga muuqaalada stuudiyaha anigoo fadhiya ayaan si toos ah halkaan inoogu jira. Cabdi, marka hore kusoo dhawaaw Liibaan Show.
Walaalkay Liibaan Show, aad iyo aada u mahadsan tahay. Sharaf weyn ay tahay inaan barnaamijkaada marti ku ahaado.
Sidoo kale sharaf weyn ay ii tahay, Cabdiyow, inaan maro badan ayaan isku dayey inaan maaragtay waraysi kula yeesho, laakiin maanta ayaa Ilaah suurtogeliyey inaan qadka isku aragno. Cabdi, sida wararka aanu ku hayno, magaalada Minneapolis book fair oo 19-ka la qabanayay oo runtii qoraayaa fada badan ee Soomaaliyeed ay kasoo qayb galayeen, adiguna qayb aad ka ahayd, maadaama adigu laftirka qoraayaasha ka mid tahay Soomaaliyeed. Buuggaasi waxaa wararka aanu ku haynaa in adiga keliya lagu diiday inaad kasoo qayb gashid, kadib markii ay qoladii ay runtii xafladda ama bandhigaa samaynayay ay sawirkaagii iyo inaad imaanaysay bulshada u sheegay, dad badanna ku sugayay inay kula kulmaan. Maxay tahay sababta lagugu diiday inaad kasoo qayb gashid?
Waayahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Aniga waxaas dhihi karaa waa arrin nacayb shakhsiyadeed. Buugga dadka diidan ama dadka ka cabaaday hal qof oo akhriya kuma jiro, walaalkay Liibanow. Buug wuxuu u baahan yahay akhris. Marka aad rabtid inaad falcelin ka samaysid buug, wuxuu u baahan yahay inaad fahanto waxa ku qoran. Aniga waxaan aaminsanahay 100% in weerar iska shakhsiyadeed uu ahaa oo ninkan yaan la buunbuuninin. Xitaa waxaa muuqaalada qaar waxaa ku aragtaa iyadoo laleeyahay ninka hala caburiyo, meesha laga saaro. Dad waxaa jiro aad u tiro badan Soomaali ah oo haddee waxyaabo aad u foolxun sameeyo oo aan laga soo hadlin. Marka aniga ficilkan horta 10 sano iyo wamaazaad uu socday. Waxaan ahay nin ummadda aan dhibin weligay. Aad qof iga er sheeganayo meel soo taagan oo hebel wuu i dhibay, hebel waxbuu iga dhacay, hebel waxbuu igu sameeyey dhahayo, weligaa ma arkaysid.
Waa gartay.
Qof si wanaagsan loo soo barbaariyey, buug qoray. Buuggana waa memoir. Memoir micnihiisa waxaa waaye sheekadaada shakhsiyadeed adiga ku soo martay ayaa ka sheekeynaysaa. Buug waa 16 chapter. 15-ka chapter ee ugu horeysa wuxuu ka sheekeynaa Soomaaliya ilaa Kenya. Maraykanka dhan waa hal chapter. Halkaas chapter ee Maraykankana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah halka chapter ee Maraykanka ka qoray ciwaankiisa waa respect, qadarin. Qadarintaasoo soo dhoweynta weliba aad ayaan maaragtay waxyaabo aad u fiican aan uga sheegay ummadii soo dhoweysay. Hadda waxyaabo qaldan oo aan arkay dhanka qabyaaladda ahna waan ka hadlay. Waagu buugga soo baxay waxaa la yiri, maxaa uga hadashay, maxaa dadka noo tuseysaa horta?
Maxaa ka mid ahaa qabyaaladda aad ka hadashay markaasi? Wax nooga haddii nooga sheegi kartid.
Waa aad umaasan tahay. Aniga waxaa soo degay gobol loo yaqaano Maine. Waxaa ka imaadaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, beel ahaan dhulkaas aniga ka imaadaa. Dadkana meeshaan kuma badno oo aniga Soomaali doona ah, Soomaalida raba inaan soo dhex galo. Ereyga ugu horreeyay dhaha markaa Soomaalida arkay waxay ahayd dadkaada lagu raadinaya. Taas hadda aa ku sheegay buuga ku qoray, dadkaada lagu raadinayaa, beeshaada lagu raadinayaa.
Qofka ku dhahayna waa nin Soomaali ah.
Qofka idhahayana waa hooyo Soomaaliyeed waaye oo aan ka soo jeedin dhulka Koonfur Galbeed, laakiin dhulkan kale koonfurta kasoo aan dhehe dhanka waqooyi kasoo jeedo, wuxuu waqooyi bari. Marka almuhim, xogaa aad baan maaragtay uga danqaday. Aniga Xamaraa kusoo barbaaray, qabiil walbo xishmad iyo karaama intaba u haya, dhalinyaro fara badan isla soo korna way jirtaa. Marka waxaa iri arrinkan aniga Maraykanka uma imaanin, Maraykanka waxaa u imid horumar iyo dadaal. Marka waxaa iri Soomaalidii oo waxaan arkay si kale u socoto. Intaasaa buugga ku qoray. Halihii waa lagu qabsaday, waana ceebeysay, banaankaana soo dhigtaa layiri.
Waa gartay.
Marka dadka waxaysan fahansaneen buug wuxuu yahay. Buugaagta Maraykanka ee qoraan markay akhrisid waxba ma reebtaan markay memoir tahay, mogtahay? Guriga wixii ka dhaco, haddii qofkan uu dhib soo maray, child abuse waxa la dhahaa jiro, adduunya dhanaa lagaaga sheekeynaya. Adi almuhim, waa la iska keenacay. Marka waxaa la yidhi nin dadka ka shafaayo wax qarxiyaaba yimidba, dhanka afka ka hadlo oo wixii Maraykanka caddaanka aan ka qarinayni maalin saas la yiri, odayaal intaas la fariisan, caddaankan hanagu kashifin. Aan waxaa iri wax la kashif meesha bitaale, qofka yaa la caburinoo ha hadlo, xor ah oo hadlo. Adi almuhim, walaalkay Liibaan, buuggii culeys fara badan ay saareen, weerar fara badan ay saareen. Waa buug haddii dadkan xalaal ay yihiin oo dad wanaagsan ay yihiin ay soo dhoweyn lahaayeen, laakiin xumaan iyo qalbi madow iyo dhibaato fara badan dadka haysato ummaddan Soomaaliyeed ayaa kaliftay, iyo fikir xumo iyo qofkan adiga ka wax ereyga loo yaqaano, ereyga waxaan isticmaalaya aadkaad suuqa ugale, waa laga laandheereysan yahay, waa laga sharaf, wax saas oo kale adiga iska quraafaada Soomaalida iska wadato. Niihow, dhibkaasaa dhacay, handadaad iyo waxaa la bilaabay xitaa wiilashii barnaamijka abaabulay maray damceen inay ku adkaystaan in Cabdi Iftin aan la joojinin oo qof buuggiisa la joojiyo oo la caburiyo, in dal xura aan joogno ay tahay waxyaabaha aadka u qaldan qofka bini'aadamka uu sameeyo. Markay sheekada meeshaas marayso ayaan dareemay in meeshaan haddii aniga maaragtay xitaa xoog aan ku tago, in dad meeshaan ah ayba awoodaanba inay weerar soo qaadaan, oo qofka haddii la aamusin waayey oo baraha bulshada lagu aamusin waayey, damacooda uu yahay sidaa baraha bulshada ku aragtay maalmahan buuqa socday in aniga nafteedaba la haligo oo la handado.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Iftiin. Ma la oran karaa ama ma la isdhihi karaa in targetka adigu ku saaran in uu yahay qabiil dartiisa?
Aniga saasaa ku fikiri, yes.
Marka maadaama hadda ka hor buugga aa qoraysay hooyo ay ku tiri adigu reer Koonfur Galbeed ayaa tahay, dadkaagaa lagu raadinayaa, weli tii dhowaan markii aad waddanka ku cusbeed ilaa iyo hadda, ma lasdhihi kara miya inay tidii socoto oo laisleeyahay ninkan oo reer Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ah in sidee mataqaana isagoo intaasoo maalmood uu joogo aftahan u noqon karaa? Sidee mataqaana adigu marka waxyaalahaas dhahday maxaad is leedahay marka haddiiba dadka ku soo weerarayay marka aad fiirisid inay yihiin isku dad, ma aragtay, isku meel ah iyo kuwa xafladda qabanqaabinaya laftirkoodba?
Aad iyo aad, waa isku group. Aniga waxaa hubaa 100% haddii beelahan maanta u malay inay ku awood badan yihiin Maraykanka haddaa ka dhalan lahaa, buuqan iyo arbushaadan iyo igaalaysiintan iyo waxaan socdo dhan ma aysan dhici lahayn. Aniga Liibanow, waxyaabaha horta ay ka xanaaqsan yihiin waxaa ka mid ah, sidaan aaminsanahay, waabaa la damcay in la aamusiyo. Caanna ma ahayn, TikTokna ma jirin, Facebook waxaa u malaynaa 20 qof xitaa iguma xirneen. Nin iskiis isku soo saaray, guri baadiyahaas ka gatay, aad wax u bartay, meeshiisa iskaga cibaadaysto oo waxaa noqday ummaddii dhex galay. Soomaalinimo ayaa bulshada horta ay ugu barta. Aniga baraha bulshada aad uga sheekeeya Soomaaliya, xitaa dalkeena mar aan difaacay, mar baddii waa la qaadanaa la yidhi, oo dhalinyaro fara badan oo wanaagsan, qabiil walbaba dad wanaagsan aa ku jira, mogtahay, ayaa isoo wada raacay. Ilaahay amarkiise taas ninkan waa aftahan, wuu ka hadal, aad u hadlaa, dad fara badanaa ku xiran, wuu socdaa sanadba sanadka ka dambeeya nin dhulka sii dhacaya ma aha. Aqoontii iyo garaadkii iyo maalkii iyo wixii isku darsaday aad ay u adag tahay in la helo qof intaas baa bulshadana ku dhex jiro, mogtahay. Marka waan dareensanaa dad qoriga riishada ku haayo inay jiraan oo aad u tiro badan oo fursad un gaadaya Cabdi Iftin lagu aamusiyo. Aaday u buuxdaa, waana dareensanahay, waana la socdaa. Sababaa ugu waaweyn runaantii Soomaalida uga dhex baxay, meel gooni u degay oo guriga 15 kaamira aan ku xiray, aan ku wareejiyey. Caddaan kama boqo, madow kama boqo. Ilaahay amarkiis wax i handado ma aha cunsuri Maraykan caddaana ma aha. Cajiibkaan fiiriye, waa walaal, xitaa ma aha Carab Yamani ma aha. Ummadaas weyna salaantaa, waa isla cibaadaysanaa. Qofka ku handadaayo raba inuu ku dilo, raba inuu diin kaa saaro, raba inuu buug kaa caburiyo, raba inuu ku xiro, waa qof walaal Soomaaliyeed, af Soomaali kugula hadlaayo, dadkani asaga ugu daran, asagana kugu dhow.
Cabdi, haddaan yaro si kale aan u dhigo, Soomaaliya ajnabi lagama soo ordin, dagaal u dhexeeyey Soomaali dhexdeeda ayaa laga soo orday.
Aad iyo aad.
Dadkii laga soo orday ama beelihii ama Soomaalidii dhexdeeda ay isdagaaleen ayaa waxaana keenay inaan soo marno wadamo kale ilaa Maraykanka aan maanta aan joogno.
Aad iyo aad.
Ma las dhihi karaa marka dadkii laga soo qaxay laftirkood ayaa weli dagaalkii qurbaha la yimidoo dadkii dhibaatadii halkaa ku hayeenna inay weli sii rabaan inay sii caburiyaan?
Waxayba ku dhow yihiin inay qoray qaataan. Tii dalka ka dhacday burburkii ayaan ka baqaaya haddii fursad loo siiyo inay halkan ka dhacdo, Liibano. Aad u falxun tahay.
Wixii dalkeena burburiyey, qarribay, na kala saaray, dalkaas quruxda badan, cajiibka ah, waxa noo keenay Ugandhees yar oo xitaa bad aan lahayn inuu na ilaaliyo maanta, oo madaxdeena na ilaaliyo, annagana na ilaaliyo, na dilo, na kufsado, wixii nagu sababay, na kala carirsiiyey ayaa horta meeshaan nooga daba yimid.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan aaminsanahay haddaa wax yar kusii darsado, way kasii yara daraysaa oo ma ogtahay dadka ah hadday ahlu caqli iyo ahlu diin iyo dad wanaagsan yihiin, dadku way soo fiicnaadaan mogta sanadba sanad ka dambeeyo.
Ahead.
Anaga horta dagaalka Soomaaliya maanta sokeeye 30 waxaa lugta lasii galaynaa, 32 sano ayaan lugta lasii galaynaa. 32da sano waqti nagu filan ayay ahayd caruurtan noo dhalatay, ama qurbaha ku dhalato ama Soomaaliya ku dhalato, in maskaxdii laga bedelo dhibaatadii dalka ka dhacday iyo wixii keenay, in waalidkii ay horseed u noqdaan in dhaqankan bahdilka ah, isceebeenta ah, meelna aan geenin, adduunka dhan nagu ceebeeyey, inaan ka baxno, ka gudubno. Sooma ahayn? Way kasii dartay. Meeshaas aniga baan taaganahay.
Run ahaantii waa wax laga xumaado in halkanna ay wadankii dagaalada laga soo baxay, laakiin halkanna Soomaali Soomaali kale inay hormarto ama ay la jaan qaado adduunka laga hor istaagayo oo waxyaalo uusan ahayn lagu tilmaamayo. Waxaa gartay, waxaa tahay qof runtii aftahan ah, baraha bulshada aada loogu yaqaan, ka hadla arrimo fara badan, Middle Eastiga iyo runtii Soomaaliya arrimaheeda iyo Maraykanka arrimihiisaba aad ka hadishid, oo badanaana aad u iftiinisid jaaliyadda dalka gudaha jooga iyo kuwa banaanka joogaba. Dad yow fara badan ayaa sidaada oo kale ah oo runtii waxyaalo fara badan oo inta adi aad sheegaysid oo xumaan kale ah ay sii sheegayaan oo Soomaali kula ah. Dadkaasi ilaa iyo hadda qof target ku dhiganaya ma jirto. Maxay tahay marka adigu aad kaga duwan tahay, is leedahay, dadkaas sida loo targetsanaya adiga aad baraha bulshadana aad kula jirtid?
Waaya, waxaan uga duwanaya anigaas dhihi karo waa keliya in la ii arko qof aanan heebtooda aan ahayn. Waa runtaa, Libano, aniga ma follow gareeyo dadka diinta caayo, ma follow gareeyo. Hal qof ii follow iyaa ma jiro, mana like gareeyo, mana dhegeysto, waa ka gudbaa. Laakiin waxaa cajiib ah markaa accountiyadooda ku dhufatid, click aa dhahdid, waxaa arkaysaa 700,000 oo qof ayaa follow gareyso. Wadaadada pages-kooda gal, hal qofoo kasoo hadlaayo qofkan sida tooska ah u beegsanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabo in dhaqamo xumaan ah. Weliba hadda waxaa arkaysaa Soomaali TikTok ku jirta, arkaysaa oo Ciise Masiixi ugu yeerayso dhalinyarada inay soo gasho, soo galaay, cid ka hadlayso, joojinayso ma aragta adiga? Waxay dhex degan yihiin, aniga oo kale ma aha, waa dad dhex degan dadka Soomaalida ay dhex degan yihiin. Qaarkood waa la yaqaanaa, qaarkood jidkaasay maraan. Marka wadaadadeenii waxay noqdeen wadaadda qabiil oo qofkan yaa waaye, Cabdi Iftin halkuu ka yimid, hebel hebel waa lagu dhegaa. Horta aas ka kaftame, waxaa rabaa inaan dhaho dadkan horta aa ka dhashay Raxweynta waa dad diinta aan lagu horreeyin xaqiiqda markaa ka hadalno. Waxaase kaloo taas kuusii dheer dulqaadka, dulqaadkana waxaa sii dheer aamusnaanta, dad aamusnaan shib iska ah mogta. Marka dadka weeraro, dadka gaalayso, hadda inta anigaa arkay anigoo waxaan ay sheegayeen oo dhan xabad shaqa aan ku lahayn. Tusaalaha hadda adigaaba noo sheegtay mogta, waxaa tiri maxaa lagugu dhegan yahay oo dadkan kale ee sida banaanka soo istaagay ay iscadeeyey. Marka aniga waxaan kusoo gebagabeyn karaa oo keliya in labadeena ayna fiiriyeen, war ay dhaheen waxaa sida anigu u fahmi waaye, warkan waa laangaab. Fiiriya, mana ihi. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay nin buuxo 100%. Soomaalidana kuwooda aniga aaminsanahay ugu aqoonta badan, ugu garaadka fiican, ugu wanaagsan, ugu nadiifsan. Qof bini aadana weligay ma dilin, xitaa gacan kama jebin, xoolo dadow weligay ma dhicin, guri dadow daaqad kama fiiqanin, saqaf kama fiiqanin, masaajid intaa galay qof kulama murmin, kulama dagaalin. Qof iga eer sheegto oo soo fadhiisto Cabdi Iftina intaas ii geystay dhaho, gabar xitaa soo fadhiisato wuu i dhibay dhaho, lama arko ilaa hadda taariikh. Marka dadkan waxay samaynayaan, dadkan kale ee ayaga beelahooda ah, ayaga ka dhashay ee fiirinayaan, waxay leeyihiin dhib ma leh, kan miya ahaa laangaab, ha lagu yaaco.
Marka waxaad leedahay ninka Digil
Waxay aaminsan yihiin inaan ahayn qof dad leh, macnaha dad intay soo istaagaan had difaaci karo. Hadda waa aragtay Beelahan kale aaday iskugu xiran yihiin dalkan aan joogno Maraykanka. Qof ayaga ka mid ah haddaa maanta soo aflagaadaysid, xitaa hadduu qofkaas qaldan yahay, xitaa hadduu Ilaahay caayo qofkaas, xitaa hadduu u gafay masaajidka, adigaa lagu soo weeraraya. Marka meeshaasay naga maraysaa, Liibano.
Waa gartay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo muslin ah oo runtii ka soo jeeda deegaanada diinta loo soo raadsan jiray ee Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu diinta u soo raadsan jiray Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Dabcan xaafidul Qur'aan adigoo ah, adigoo yar ayaa Qur'aan ka dhamaysay. Wadankii waagaasi loo soo raadsan jiray diinta ayaa culamo aad u fara badan baraha bulshada kuu soo galay, waxay kugu tilmaameen inaad gaal noqotay.
Sax.
Inaad Abdi Iftiin uu gaal yahay, halka kuwa kale oo fara badan Soomaalida kale oo ay ugu yeerayaan baraha bulshada ku jira diinta Masiixiga ha la soo galo oo aanan qarsan oo si toosa ay u dhegaystaan oo aysan ka hadlin. Maxay tahay culimada Soomaaliyeed weerarka ay kugu soo qaadeen, ay kugu tilmaameen weliba inaad diinta ka baxday?
Wallaahi waa wax cajiib ah. Horta ereyga culumo ayaa aniga leeyahay gef ayaa laga gala halkaa. Waa sidaa sheegtay, dadaa si bareer ah usoo istaagay, gaal baan ahay dadaa yiri, dadaa si toos ah u yiri. Aniga ma dhihin. Horta diinta Islaamka ma ogtahay, qof haddaa dhahdid warniyo maxaa tahay, uu ku dhaho war muslina ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qof kuleh kusoo hortaagan inaad kusii adkaysatid, aa qofkii aad sii gaalaysid, aad sii riixdid, waxay ka mid tahay dagaalka lagula jiro diintay ka mid tahay. Dagaalka sida cad Soomaali keliyana laga dhex helaa, weliba beelaha qaar. Adduunkaas kale qof haddii xoogaa qalqal uu galo, wadaadada way qabtaan, waxay dhahaan walaal haye, dhib maa jiro, ma ku caawinaa? Marka qofka si maslaxeysan. Hadda hal wadaad aniga intuu meel soo fariistay, Cabdi Iftin oo ila soo xiriir, aan wada hadalno, walaalkeyga wixii jiro ii sheeg dhaho, ma aanan arag. Waxaa arkay wadaad intuu soo fariistay ninkaas waa gaal dhahay. Aniga marka ima danqanin oo qofkaas markaa fiiriyey, waxaa leeyahay naartiisu furihii naarta ayuu qofkaas saas ku qaatay. Maxaa yeelay qof adiga kuleh war muslina ahay, hadda ay maqlayso hortaada ay ka aashaatay Libaanow, maalin walbana shantayda rakacaysan dhaafin, ninka soo taagan qofkaas waa gaal, aakhiro laba 100% waa hubaa inuu asaga uu qaadayo exitkan dhanka naarta. Anigana insha Allahu tacaala aan aaminsanahay inaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gartay. Cabdi
Dadka waxaa rabaa wax yar inaan raacsiiyo. Dadka soo dilay ee burcadda ah, ee tuugada ah, ee dhacay dalka oo la yaqaano, oo magacyadooda la yaqaano, wejiyadooda la yaqaano, maxaa looga hadli laaya? Fiiriya waxyaaba Ilahi subxaana watacaala uu noo sheegay ee ummad lagu fidneeyo ee naarta lagu galo: dilka, kufsiga, dhaca, boobka, aflagaadada, dhibaatada, qaxa, burburka dadka ku haya dadka. Libanoo lagama hadlo, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Nin Soomaaliya difaacayo oo soo taagan, aniga hal sano iyo maazaada aan ku qarash gareeyay, xabeebta iga socota ayaabaysid, war dalkeenii, war dalkii, war kheyraadkii, war madaxweynow, war saan wax ka bedel. Ma aqaan wax lagu tilmaamo. Marka kuley Soomaali waa isfahantay insha Allah.
Mayba leeray loohey loohey inta kiin nugul dheegdeeda.
Dheegi sifayla.
Arrinta taasu sababtoo ah nan Digili Mirifle et horumarka mal ogol walaad weelaha it walkuma siirsinyi nanka mayba weelay isla markiibaba mayba erey horta ayu nanga mayla in sheegay hata ku hor sheekada sheeka balka sheenay widaada mayla raay masaajid iyo hanun dad tujisiyaay quraan sheena hanun faylahay. Markaasa mayla ray widaad dadkii meelo ka jiran oo salaada meerama widaadkum hanun oo yay faylayaa. Horta ayu qabiil shay. War wadaadkun quraan bakin akhriyay natugiibiya waaba ku helay ba qabiil maya maya qabiil shay horta inaan ogaano qabiilkii markuusu ogaadin meeri maya maya nan qaldan ku daba tukudaan.
Laangaabu.
Soomaali saasaro.
Yaran.
Nan qaldan ka daba tukudi jirnay waa gartay. Cabdi, runtii eedayadan ku xuma ini ma aragna in sheegada horumarka iyo walqabadka dadka Soomaaliyeed oo runtii nan dhalinyaro ah oo horseedan ah dhalinyarada sida camal ah oo hataha baahayaan Iniyo buug qoran, iniyo dadyo walsho ogaadan lambaahanyi oo laakiin dad badan ma aragne in sheegad hoosan dhikahay, taasina aysan noqon doonin. Maraykan ayaa la joogaayo, marka qofka waa hadalkiisa meel walbuu gaari karaa isagoo gurigiisa jooga. Su-aasha kale aan rabo inaan
Way ka dareeyay hadalka adaa wadatide. Hooba qofka usoo qalad gala, qofka muslimka ogdaa unuu dhan unu malaa'ig mahini, bini aadina.
Eed iyo eed.
Qaladka wuu dhacay mogta. Qofka xitaa hadduu qalad galo, waa qofka hadduu qalad galo aa ku aragtid wax inuu yiri ama aayad si qalad u fasiray wax un, qofkaas maxaa Maxaa ku inaa u sheegto soo maaha inay aadan sheegto.
sheegto. Laakiin inaad binaan
Inay aad meelaha fadheeto oo qofkan ey dhalow kan wal magorodaa kan hey diloy hobaada eraasa ya diintee kuu fasaxday.
Maya, ad may diinta waardeynga taarto.
Ay diinta waardiyanata.
Ay waardeykii weeldadii.
Wakaas.
Maya, meelung maybwa wala unun fahangna sinaana jar diintile lahaninka gabadahay maaye nacab kala jar.
Hahey, diinta jaakad hanga lang isticmaale.
Laakiin nacab kala jar.
Dadaa laka gaalaysiiye, dadaa laka dile, aragday ada walaa hadda magaalada Ku dhiyaa.
Eed iyo eed, eed iyo eed. Cabdi, runtii sharaf iyo wiinga ingata ini inu ma aragnay dad badanna kolley barnaamijkun wal ku fahmi doonaan. Soomaalida runtii wala laha ku roori Soomaaliyu, wala inta lan nasheeni Soomaaliyu dhibana sheeni, laakiin ini un hatana dhibkii inta una koyni un iska hayna runtii waa nasiib daro waaye. Cabdi, su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi Cabdi Iftiin jaajuus waaye.
Aye.
Meel aad dad ku jaajuustay ama dad adigu aad xabsiyo geysay ama dad muslina oo adigu aad mataqaanaa aad meel geysay ma jiraan? Jaajuuskaasi kolley see loo fasiri karaa?
Maya, jaajuusnimo weligay hal maraa sameeyey, aan kuu sheegay, Liibaano. Waa ciyaal xaafadda ahayn, waxaa umalaynaa 12 jir inaan ahay umalaynaa, ciyaalka xaafadda waa
Soomaaliya joogtay.
Laba wiil Soomaaliya joogay, laba wiil oo saaxiibo lilaahi aan nahay oo eed iyo eed iska feelana oo saaxiibo lilaahi ah, guriga isla seexan jirnay, isdagaalay. Labadii wiil isdagaalay. Labadii wiil ani midaan la jiro marka ma aqaano, ma ogtahay? Marka waxaa sameeyey mid ayaa waxaa dareemay xoogaa in lagu xoog badnaa oo la handadaayay oo la dhibaayay. Marka aniga si kasta garta u galay, waa socon weys. Waxaa ku jaajuusay mid kale oo saaxiibkay ah oo kiis hadda ka hor aa ka hayay labadan isdagaalaya, midka dadka u booteenaayo waxaa iri kii u tegey Cabdallo waan dhahay. Nin hadda kahor Cabdallo waxaa iri, hadda kahor ma xasuustaa shaleema u soconay Balwaan iyo Aj, ciyaal Hindi ahayn mugta, 500 oo meel aa ku duugatay ninkii kaa qaatay aa ku hayaa, kii aa ku jaajuusay, meesha waa la isku feeray, adiga ilig iyo waxaa la jijibi. Maalinkaas aa igu horreysay jaajuusnimo. Waayahay, aniga hadda feeri horta jaajuuska baadiyaa deganaa aniga. Soomaalina kuma dhex jiro. Horta qofka jaajuuska ma ogtahay intuu baraha bulshada soo fadhiisto ma hadlo, wejigooda lama arko. Jaajuuska dadku ku dhex jiraa. Jaajuusnimada waxay u baahan tahay inaad dadka la sheekid, aad dhabarkooda taagnaatid, aad dhegaysatid sheekada sa u socoto. Jaajuusnimada taasaa la Bulshada soo dhex geshid.
Oo bulshada soo dhex gashid.
Soomaali ani isma aragno, jimco ka jimca is aragnaa. Inta kale Soomaaliya is aragna, live-na ma soo galo. Fiiriya, qofka jaajuuska haddii xitaa la dhihi karo waa jaajuus, live soo furtaa, dadku isku keenaa, sida hadda dhalinyarada caanka ah aragta qaarkood ma sameeyo. Muuqaal lay soo duubaa, waa ka ordaa, dadka commentiga ayaa isku dagaalo. Sidee marka doqonnimada horta ummadda dadka Soomaaliyeed dad saas aaminsan, aniga inaan jaajuus horta dad aaminsan inay jiraan uma maleynayo, laakiin waxay ka mid tahay aflagaadada hal caburiyo Cabdi Iftin ay ka mid tahay, ma ogiye. Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida iyo kuwaan hadda culummada isku sheega laftirkooda ee duliga ah, gaalnimada inay og yihiin inaan aniga muslim ahay 100% way og yihiin inaan gaal ay shaqo ku lahayn, inaan jaajuusnima shaqo ku lahayn way og yihiin. Intaas waxay ka tahay fursadaa helnay ninka lagu aamusiyo, lagu caburiyo, lagu dili karo.
Waa gartay. Baraha bulshada markaad ka hadlaysid, waxyaalo runtii aad u muhiim ah ayaad ka hadashaa. Lama hayo adigoo ka hadlaya qabyaalad ama qabiil ama qof aad u gafaysid.
Sax.
Dad adiga oo kale ah oo badan ayaa jira oo runtii baraha bulshada ku jira, subaxii intay soo galaan, habeenkii ay ka baxaan, ayagoo dad ijaafaynaya, afligaadeynaya. Dadkaasi ilaa iyo hadda culimo ka hadlaysa maan arkin. Maxaad dhihi leed arrintaasi?
Walaahi waa hadde waxay ka mid tahay waxyaabaha masiibada ah, walaalkaygiiow Liibano. Ebidkay inta aan noolaay qabiil macay, heblaaye hebel waa eeyo eeyo dhalay, waa dad saas ah, daday dilaan ima dhihin. Anigoo xitaa og in dembiye la kala galay ee qabiilada la kala dembiye badan yahay, anigoo og oo dad la xasuuqay ee la caburiyey xitaa waxaa yaab leh, aniga qabiil macayn, mana afligaadin, shaksina macayn, mogtahay. Laakiin waxaa iri tusaale ahaan waxyaabaha liigu dheganaayay oo Soomaalida ay igu gaalisiyeen waxaa ka mid ahay ee ummadda rabaan inay iga saaraan, waxaa iri dastuurka Soomaaliya uma ogolo dadka qaar in madaxtinimo ay u tartamaan.
Waa gartay.
Liibaan, aniga adiga isku meelaan ka soo jeednaa, reer Koonfur Galbeedaan nahay. Aniga adiga maanta da ahaan waa buuxsanay oo madaxtinimada Soomaaliya waa u tartami karnaa oo sodomiya waa dhaafnay. Cilmi diin ha noqoto, maadiye ha noqoto, Ilaahay wuuna siiyey subxaana watacaala. Kaaga sii daran sharaf iyo karaamo waa leenahay. Weligeen labadeena qofna ma dilin, xabadna ma ku dhufan, mindina kuma dhufan, dadna ma gaalaysiin, ummad naga dheer sheegato lama hayo. Nadiifaan ahay. Dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirto, madaxtinimada waa u qalanaa, soo ma?
Si fiican.
Ma kula tahay wax kastoo dhaco in aan tartami karno 2026? Haddaan tartamnane maxaa dhici karo? Waa iska waxay iga tahay hypothetical ya. Jawaabtaa waxay tahay Soomaalidiiaba inta ku hor imaanto ku dhehayso adiga muwaalatay, baarlamaankaada ku ekaaw, ma ku dhihi doonaan mise kuma dhihi doonaan?
Gabagabadii iyo gunaanadkii, dad badan ayaa ku daawada oo bulshadaada ama barahaaga bulshada ku xiran. Cabdi Iftiin, qoraa aad tahay, aqoon-yahan aad tahay, maxay tahay fariinta ku aadan aad u gudbin lahayd dhalinyarada jiilka adigoo kale ah iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed iyo culimada weerarka laftirkood, oo halkii laga rabay ninka wadaadka oo diinta bartay intuu ku soo raadiyo, ku soo waco, oo intuu bulshada soo fadhiisto uu halkaa kugu ridinaya oo kuleeya waa ku gaalaysiiyey, sidii asaga uu ma taqaannaa waardiye looga dhigay diinta Ilaahay. Marka fariinta ku aadan aad u diri lahayd maxay tahay shacabkaasi, dadkaasi dhan?
Liban, walaalkay, waxaa waaye fariinta waxay tahay horta lagama yaabo dalkeena Soomaaliya inuu hagaago, uu barwaaqoobo ilaa cadaalad ay dhacdo. Cadaaladda maxay tahay? Wixii soo dhacay ee la arkay waa la iscafin karaa, dhib ma leh. Aniga dad qoyskeyga ahaa la dilay, saaxiibadeedaa la dilay, intaasoo dhib waa soo marnay. Ilaahay subxaana watacaala waa naga badbaadiyey intaynaan hadda nool, soo ma? Dalkeena Soomaaliya waa wada jecelnahay. Dadkii sida hadda sheegaysay ama aan ka wada hadlaynaba, maskaxdii waa isbedeshay oo wax quran waxaan ahayn aniga hadda uma jeedo. Horta dadka wadaadada isku sheego ee dadka gaalaysiiyo, aniga uma malaynaya in waddo ay ii furan tahay aan xitaa rabo inaan ku salaamo. Ma rabo wadaadadeena Soomaaliyeed oo dhan inaan wada gafo. Dad ahlu culamo ah oo aad u wanaagsan, baraha bulshada TikTok wax la dhahna aan garanaynin, weligoodana aan maqlin, oo masaajidka ku jiro, oo markaa geshid xagga fadhiga u tegaysid oo wiilkaygii see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaada, wax ma soo cuntay, wadaado dhahaayo oo kumanaan kun ah Ilaahi subxaana watacaala wuuna siiyey. Dalka way joogaan, masaajidadaasayna dadku ugu maaragtay ugu khudbeeyaan oo dhalinyaro fara badana ku xiran. Ilaahay waxaan leeyahay kuwaas Ilaahay hanoo dhooro oo hanoo asturo. Wadaad ani camera soo hortaagan ee keliya u joogo inuu dad gaalaysiiyo oo dad caayo oo dad aflagaadeeyo oo wixii tooska usoo bareerana aan ka hadlaynin oo dadka Soomaalida gaalka noqotay aan ka sheekeynaynin, aniga kaas waxaa u aqaanaa waa jaajuuska la sheegaya, kaasaa u aqaanaa lasoo dirsaday diinta iyo dalka la dagaalamayo. Taas ka sokow, fariinta ugu dambeyso dhalinyarada u diraayo: dhalinyarooy, maanta meel ay ka fiican tahay ma joogno. Wallaahi awoodda saxda ah waa dhalinyarada. Daarood ahaaw, Hawiye ahaaw, Raxweyn ahaaw, Soomaalinimadaas ee walaalayaalow ku soo laabta, waa ka baxdeen. Dadkan way idinka faa'iidaysteen, waa laidinkala qaybiyey. Hadda waxaan aaminsan tahay subaxi aad ku soo kacid inaad laandheero tahay, waa ka kac. Hal tusaale isii aad dadka ugu duwantaa uga fiican tahay, ma jirto. Ilaahay siduu kuu abuuray ayuu ummadoo dhan u abuuray, cid aad ka sarraysid ma jirto.
Dadka waxaa laga yaabaa inaan maanta ka hooseyno Soomaali haddaan nahay. Sababta uga hooseyna wax kale ma ahan, annagaa isliidnay oo heerkaas isgaarsiin oo isla laan dheereysanahay mogta. Dhalinyaro, dalkan waa naga badan yahay. Soomaali gacmaha isqabsatay, dalal fara badana halgankan soo maray, maanta ka gudbay, barwaaqo iyo bashbash ku dhex jiro. Adduunkan laguma waaro oo aad maalmihii aaday u kooban yihiin. Marka isku imaada, Soomaalinimo ku midooba, qabyaaladani waxaan ka taga, cadaalad darradan dalka ka jirto iyo madaxdaana u hiilinaysa inaan daba ordaysin oo calamada u wadiin. Aniga waxaan aaminsanahay nidaamka hadda noo dhegan oo dhan inuu xaaraan yahay oo ka kacay ayaan aaminsanahay. Mana diidana dimuqraadiyadda, laakiin nidaamkan 4.5 waa xaaraan oo waa ka kac. Iyadoon laga gudbin maba taageeri kartid ba qof hadda musharax ah. Anii taaganahay waa sababta aanan qof musharax ah ilaa hadda afkayga lagama hayo aan taageero aan soo hor istaagin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abdi Iftiin oo qadka taleefanka ama is aragga kaamarada isagoo jooga Maine oo iga waramayey buuggii book fairka ahaa ee laga qabanayay magaalada Minneapolis oo isaga keliya laga reebay kadib weerar afka ah Soomaalida qaarkood iyo culimada ay kusoo qaadeen. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad uga hesheen. Cabdi, aad baan kugu mahadcelinayaa sida sharafta leh aad nooga qayb gashay barnaamijkan, aad nooga ogolaatay. Waxaan ku leenahay haddaan nahay bahda Liibaan Show, hore u soco. Wiil hamile aad tahay. Run ahaantii dad kasta wax kasta kaa sheega, qofka wax ah ayaa wax laga sheegaa. Qof aanan waxba ahayn ba ita aan hayn walmalku sheegow. Marka mayba ka lahaba horan dareera ka lahaa eedayadan mahadsanta sida sarafta leh ada ma aragna in sheegada hanin ku qayb galay eedayadan kiin ku mahadnagay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay Liibaan iyo Liibaan Show in maaragtay maanta aan marti ku ahaado. Aad u mahadsantahay walaalkii.